الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantiin, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta, maasha Allah tabaarakallah. Saa arkoosiin, meeshaan jikaa soo galay. Waxaa rabaa baasta makarooni karis inaa kariyo. Laba xaba yaayo oo aada u gadgadudneyna soo jarjartay iyo hilibkeygii wixii dhana isku daray, xawaajiyaasha dhana isku daray. Dee waa daboolayaa markay soo shiilmato oo mar labaad kabsar caleen tuun ku darane. Dee howsha wayba isku daba dhibacday. Anisaanaa yeelaa, waxyar biyaa ku daray. Hadda adduunka dhan waa isku soo wada shiilmadeen, way soo bislaadeen macalaa hilibkii. Maxaa sameynayaa? Baasta makarooni haaf ii taalayaa gab ku siiyey. Kaala arag, waxaa ku dhaha dhac biyihiisa dhab ku siinayaa. Waxaa ku dhaha meel rootiya igu qasan, qadadeena iska soo karsanaynaa. Hadda hool dhan nooma taalo, alxamdulilah. Guriga laba waqti leebaaba. Hadda videogan wuxuu ka bilaabanayaa duhurkii ilaa habeenkii waaye. Adi waxa aa qabano insha Allah baa arki doontiin. Aadeedana mahadsantihiin dhiirigelintiina, qoraaladiina quruxda badan, commentiina. Qof waliba hami iyo muraad leen Ilaahay ha u sahlo. Cusbo yaraa dharaac ku siiyey, biyo kalaa ku daray. Anaga baasta makaroonida jileeca jecelnahanay, inta noola jecel farta soo taagta. Kadibna saa markaa yeelay, dee waa daboolay. Marka aad daboolay, maxaa sameynaahee? Koob kafeeyaa soo sameysta. Roobaa noo da-ooy, roobka fiiri u da-ooy. Qolkeyga jiifkaa markaan ku jiraa, dee roob markuu da-aa daaqadihii iyo qololkee wiideynaya mugtahay. Qolkeyga markaa soo gala anoo kafee wata, dee waa nii duuba banaankeena iyo jawigeena iyo maleeshiisa u shidan tahay. Roobka noo da-ooy, nimco rabbiyaa ku jirnaa. Ilaahay hanoo siyaadiyey, alxamdulilah. Intaa haysanay ilaahaasi, intay haysatan Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Kadib gabadheeda meeshaanay jiiftaa, ani iyada waa isdaba soo soconaa, waa iswehlinaa, bartaasaa or orodnaa. Marka waa kaas, alxamdulilah. Ilmihii alaalaawiya meeshaan u daadsan, alaabtooda iskaaga dheedheelooyiin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Nimca nimca kusugaa ku jirnaa. Dee iska dheedheela dha, iska dheedheela. Kabtiyaa meesha ka qaatay. Waxaa ku dhaha wiif jug. Sabrina jikada soo gashay markii la qaqadiyay alaabta qadadii wixii dhaqaay dhahda. Ani rooti yaraa qasta iyo qamiiro waa nii tusi doonaa. Haa, Sabrina alaabtii dhaquusaa, kaala aragaan ku dhahayaa. Qofka markuu dharga ma farxaa mise wuu xanaaqaa? Sabrina iyadoo dharagsan ma jeclo inay alaab dhaqdo, waxay jeceshahay iyadoo baahi hees inay alaabta dhaqdo. Iyada kaligeed ma aha, ana xataa saasoo jeclaa. Aniga hool ma qabanaa, cunto ha isiinin, laakiin baahi waali marabiyaa. Baahi oo meel dheer marka i heeso, hool waa igu qabsan kartaa, waayo hoosha dadka baahida oo meel dheerta heeso ku qabtaa ah. Laakiin markaa dharagsanahay, inaa fina iska fiifiirsado, mobile fiifiirsado ama familka lahaa hadla maaha, inaa hool ka qabto ma jecli. Dee cuntada in lagu nastaa fiican, adoo cunto cunto hool ma qaban kartid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Atriishadan waxaan ku dhaha hoosha adduunkay ku jirtaa, hoosheeday tartiib u sameysanaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Nimca nimca kusugaa ku jirnaa, alxamdulilah. Ilaahay hanoo barakeeyo intaa haysana ilaaha sii qeylaha daama qashiya. Ilmaha fadhiga jooga, aniga qolkaa codka ku saarooyaa. Owlaada ilaah hanoo barakeeyo, intaa haysana ilaaha sii, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Intaas marka laga soo gudbo, dee waa ujeediinaa ku dhaa alaab dhaqoo waa faceen naga reebo. Alaabteena iskala dhaqanayna iyo wixiina iskala tuutuusanayna, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna dhac alaabta saas markay ku bagtaa ku dhac alaa tuul. Meeshaas shaahiyaa noogu jiray. Dee shaahiga hadhow waa la kuleysanaa, waa la iska cabaa. Moo tarmuushka shaahi lagu shubaya naga jabay, inaan soo gadana waa insha Allah, waana soo gadan doonaa. Hadda waa kaasaa, dee faanoo la fara kama qodno weeye hoosha, alxamdulilah. Inkastoo shaahi anaga gurigeena waxaa ka cabooba anaa u badan basaabri, xataa heero shaahi maaha. Ani shaaha cabaa, kafeeya cabaa, kafeeya u badanahay. Kafee wadna xanuunoo leeyahay, joojiya dhaadeen, laakiin ana waxaas kuma arkin walaalayaal. Muudkoo ii saxaa kafeegaas, dee ma fahmino, iga daaya. Marka iga daaya, waxaa igu wadiisay. Dee alaabta sidii ku bagtay, siinkii meeshii biyaha way xirtay, way ka bixisay. Kadib meeshaan rootigeyga ani nuucaana maanta u sameysan rabaa. Rooti awo sisin aa samey rabaa. Rooti markaa qastid, aa jileec normal ka dhigtid, saliida dhibici dhibic ku siine, gacmahaada ku mudmuday, yaa farahaada ku susuray, decoration camal uu dhigay.
Rootiga inta badan Turkidana way isticmaashaa, Carabta caadiga xataa way isticmaashaa. Waa rooti wuuna fudud yahay qasoogiisana. Aniga hadda ukun kuma taabanin. Maxaa dheh, maalmahan ilmaha maadaanay korka iyo xanuunaya, nabar kasoo baxeen, wax kasta waa ka ilaalinoyaa, bahaaraadka, xawaajiyada xataa waa ka ilaalinoyaa. Dee hadda waxaa sameynayaa, ukun kuma qasin, laakiin waxaa ku qasa caano iyo sokor iyo cusbo, waana arki doonteen. Saa markaa u sisimo oo saliida mariyo, waxaa ku firdhiyay sisin, rooti sisinaaba la dhahaa magaciisa. Kadibna maxaa gelinayaa? Ovenka calaatuul. Ovenka markaa geliyo shimee, markuu qamiiro kadib aa kasoo bixinaa. Hadda wuu soo qamiira, 15 daqiiqa meelahaas oven ku jira ama 10 daqiiqa ma ka badnayn. Caanaa soo qasay ama mariye. Meesha cabitaana inaa qasraway. Gabadheyda adduunka adduunka waa u jeclahay aniga. Gabadheyda waxay baratay sokorta, way tuugsane, tuugsigaasaaba jeclahayba ani. Cunug yar waa arki jiray yaraanteeda ilmaha yar sokorta isii dhaho, waana jeclahay. Ma ogi, shucuur nooc kalaa dareemaa gabadheeda markay sokorta isii idhaahdo ee labada gacan iisoo taagato. Wallaahi shucuurta aad dareema ma maleysan kartid. Markaas leeba dareemaa inaa hooyo ahay, inaa ilmo dhalay. Dee ilmaheyga oo wax ani iga baryaa, subxaan Allah, saasaa gacanta uu saasaaraa. Farxadeeba ii taab, farxad iima dhibno. Dadba waxay ku farxaane, ani kastaasaa farxad ii ee. Ilaahayna hanoo barakeeyo farxadeena. Alaabtii meesha taalaa ka qaaday, koobkii wax ku dhadhamiyaa hore u raacsiiyey. Dee meesha naagaa nadiif ka dhigatay, inaa ka wasaqeeyo waaba qalad. Weligaana ha isbarin meeloo qof nadiifi inaa wasaqaysid. Ovenkiyaa damiyey. Aboo rooti sisin saanu kusoo baxa. Ukun luuma qasin, ukun lama marinin. Sidoo jileec u noqon doonana waa jarjari doonaa, iniga arkeysa. Rootigana anaga waa iska jecelnaanayba. Al ultimo meeshaan maqribaa la gaaray, maqribaa soo dukanay. Rootisaanu kusoo baxa. Jabkaasna ilmaha loo gooyay, hala yaabina. Dee rootiga waxaa ku dha jileeciisa ilmaha gacantaa loo saaraa, walaalayaal, waa arkeysin. Anaa hadda ma jiijinaaye, fiiriisoo jileecu yahay rootiga. Caano wax yariis, leebito iyo sokor iyo cusbale lagu qasay, waa jileec. Wax kastaa ku cuni kartaa, dalac bilaashaa ku cuni kartaa, baaraa ku cuni kartaa, hilib shiilna ku cuni kartaa, chicken suqaara ku cuni kartaa, keligiisa koob shaa ina u qaadataa ku cuni kartaa. Wuxuu diidaa male, laakiin gabdhaha qaar waxaa ula talinaya inay ku darsadaan ukun. Ukunta markaa ku darsatid, wallaahi wax kalaa dareemay, wax kale. Rootigan gabadheeda ii imaatay, jab rootiya ahoo yuxoo yux adhowya hooynimo. Dee waa kasaa, waa iska dheedheelnaa anaga, waa iska baashaalnaa. Caagtaas askarta camal meesha u safana anagana ilaaliyaan. Kadib qolkii lasoo galo ilmaha loo qubeynaa. Hoosh Sabriya ana waa kala goosanaa, horaa niigu sheegay. Aniga waxaa ligu dhaha nadaafadaa leedahay. Saabiriina waxay tiri anigana waxaa leeyahay ilmaha u qubeynaa. Ani marka alaabtii iyo fariijka iyo fadhiga iyo dhaqdhaqa xaaqa, iyadana waxay dhahday ilmihii u qubeysana, casha siisana. Hoosha waa kala qaadanay. Dee Ilaah hana barakeeyo walaalo garab walaal isku guur yaa gaari karaa. Marka Cuweymir loo qubeyna, atriishadan iyo anigana qolka dhex boodboodeyno, wixina keena makaseeno. Cuweymiroo shukmaan loosoo duuduubayo kaala arago waa kana. Hadda gurigii aniga shaqaa ii taalo. Cabiir marka loo qubeyna afaarahooda ma geli kari. Guriga saanu isku dhex yaalaa, hawaa noo jirto. Maanta roobaa noo da-ayay. Dharka aa dhaqay saanay usoo daateen, go-yaashaasaa dhaqay. Daaqada ii furo, ambalaasaa yeeroosa nuuqaata laamiya hoostee ku yaalee. Fiiri, laami weynna ma aha, laami xaafadeeda laa, laami xaafadeed, xaafadeena le waa eerida xaafadeena, baabuuraha marmaraya le waa laamiya, anaga ma saarano. Marka dharkiyaa meesha ka qaqaaday, xoogaa qaboob qabow ah, birta dharka lagu waraa saaray oo waxaa rabaa hadhow liirta markay dabeysha degto aa warwaraaya. Kadib waxaa ku dhaha kaala arag, fadhigiyaa kala toosiya, alaalaaweeda dhulka daadsa inaa gurbiyo waa alaalaawee. Anisaanaa ku nacbee manii sheegaa, cimrigee ee iga reebta ficee, laakiin ilmihee igu dheedheelaan. Anii ilmihii kulli waa luu shamuumi, bacdaasaa luu shubaa, meelaa la suraa, waa ku shamuumne soo gurbiyaa. Laakiin dhibka jira, Cabiir way daadine, Cuweymir wuuba gurbinoyaa, Cabiir way daadine. Yaab, Cabiir waa kaas iskoobay qaadat, way xaaqaysaa. Gabar waatana iyadoo yaree shaqo bilaawda. Waa sheekada abaay Muniiro ee dheheyso walaashey. Walaasheya waxay dhahdaa Cabiir bismillah iyadoo yaree shaqo bilaabay, tan shaqo jeclaa Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee hooyadeeda raacda, hooyadeeda dhagaariyo howl badan ay kastoo waa isku fakaday halahaas yar ammaan ay u qaata.
Gaariga iska jiijiida saaca biir cadeey, anigana fadhigiyaa jajafay, waa horgufay, barkimiya u toosinayaa. Dee waa kaasaa, naftaada iyo noloshaada iyo gurigaada iyo ciyaalkaada ku mashquul. Waxaa ku dhahay inta caafimaad qabtana Allaa u siyaadsho, inta xanuunsanna Allaa caafiyo, qof walibo hami iyo muraad leh Ilaaha u sahlo. Waxaa ku dhahayaa intii waalidiinteena dhimata Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, owlaada Allah noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Qof walibo shaqo la-aan heeso ama kurbo heeso ama cariiri ku jiro Ilaahay ha ka saaro, qulubtiisana diinta Ilaahay ha ku xisilo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Waxaa ku dhahay kurbo iyo rafaad iyo waxaasoo dhan waxaa uga baxaysaa Ilaahay ku xirnoow, salaatuleilkaada duko. Waxaa ku dhahay kaala arag, adkaaraa jiro, ducooyinaa jiro, iska duceyso, saliga ha ka kicin, iska cibaadeyso, Ilaahay u qashuuc, Ilaahay bari, xamdiga Ilaahay ha iloobi, Ilaahay ku xamdi mar walibo. Noloshaada iyadoo iska qurux badnaataa arkeysaa. War hal waqti cun hadaa rabtid, laakiin qalbigaada waxaa u dhaqmaysaa sida taajiriintoo kale ama sida qof aanan wax ka maqnayn camalaa u dhaqmay. Waxaana u sabab eh ducadaaseeti iyo xamdiga Ilaahay iyo nasteexada Ilaahay iyo adkaartaas u sabab eh. Dee marka waxaa waay waa dadaalunaahay, Ilaahay dadaalka hanuula garab galo, Ilaahayna hana xifdiyo inta islaan iyo anaga. Waxaa ku dhahay inta xanuunsan oo koomada ku jirto oo jiro Ilaaha caafiyo. Ani fariijkaa dabai dacal ka dhaqay, Cabiira imaata, jugjuga isiinoosaa, maxay iisiinoosaa makase hooyo waa liisoo qubeeye waaye. Ilmahaada markaa la dheedheeshid, aa istoobirtid, wax kastay kuu sheegaya. Hadda waa ii imaata, hooyo waa lii qubeeya lee sheegay. Anigana waxaa dhaha waaw, maasha Allah, caraf badnida, waa ximbaar, waa shushumiyey. Intaas waxay dareemeysaa dee hooyadeeda inay jeceshahay, ee carafteeda inaan jeclahay, qubeyskeeda inaan jeclahay, wax kastay dareemay. Ilmaha marka lagu dhaha aqliga qabaan dadaa, laakiin waxay ku dhaha ilmaha maa aqli leh, laakiin ilmaha wallaahi dadka waaweyn ee sometimes ka aqli badan yihiin. Maxaa dhahay wallaahi aqliga ku tuuga ma malays karta. Hadda inay ii imaatay jugjug isiisay, ifiiriya dhowsaa ifiiri, waxaa waay waa leesoo qubeey i arag waay. Marka hooyooyinka waxaa ula talilaa ilmihiina la sheekeysta, barta, fahma. Cunuga markuu kuu imaado weligaa Allaha ha burinin. Ilaahow waxaanan jirin hadduu kuu sheega xataa ka dhageyso. Heer biri waxaa gaaray ilmahaada hadduu wax ku dhaco, laa samaxallah, Ilaahay manuu keena, oo kaa qariyo aa gaaraya biri. Soo marka intaadan taas gaarin waxaa kuu qeyr roon inaa ilmahaada intay yariin isbaratiin, aa la sheekeysatay, maxaa waaye, maxaa dhacay, maxaa sameysay dhahdid waaye. Ani shan xaba alaab meesha ku jirta iska dhaqaaya, jikada luuqa gadaalaa tirtiri, foornada hoosaa ku xariista. An hadaa wax ku dubto cariirigeeda iyo jaamkeeda ma jeceli inay meelaha ii taataalo. Hoosaa ku xareeyey, jikadaa kala toosiyey, kaala arag shan xaba alaabaa iska raacsiinoya meeshaaniiti. Alxamdulilah, nabad iyo nasteexa rabbiyaa ku jirnaa. Rootiga meeshaana baaqul inaa kusoo jarjara, miiska qadada iska saaray, waayo ilmaha marka la siiya anagana shaa ku cacabno wuuba dhamaanaa. Rooti saasaa uu talagala waxaa markaas cunno, laakiin walaahi muusan dhamaana. Haddada niilahada wuu yaalaa, waayo habeenka anaga inta badan casho lama cuno, qof casho cunto ma lahan, ciyaalka bisle la siiyaa. Sabriina casho ma cunta, ana casho ma cuni. Marka hadaa rabtid inaa caato noqotid, cashada iska dhaaf. Cuntada kale labada waqti kale normal cun, oo cuntooyin faad badan haduu ku saaraya, cuntooyinka saliida yar iska ilaali, cuntooyinka oo burka iyo sokorta iyo waxaas. Habeenkana cashaha cunin, biyo kulul cab. Gabdhaha idhahaayane gymka bilaaw, A to Z noo soo duub, waa niisoo duubayaa insha Allah, laakiin waqti u baahantaa, waqti isiiya, anaa niisoo duubaya. Maalin heblaay ma nii dhihi kar, laakiin waan iisoo duubaya. Waxyaalo badanaa igama maqan. Waxaas markaa soo gagato anaa hal maalin oo full oo jadwalkeyga cuntooyinka karsado, waxaa cuno, waxaa cabno, ani ciyaalka kulli everything aan la share garaynaya biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dee jikadayaa waa dhaqaa, markaa dhahaa kor iyo laab u dhaqa, derbiyada dhaqay, geesaha dhaqay. Dee videogeena qeybii u dambeeyay gabagabada imaanay, inaa keeni doontiinaa rajeynayaa. Waa nadaafada sheyga uu muhiimsan. Soo habeenkana aniga waxaa jeclaa guriga inaa iska nadiifiyo, jikada iskala tootoosiyo, waayo jikada wax ka xun malahan. Guri hadaa aragtid waa jiko. Jikada markaa alaabtaadan u nadiifinin dhibkeeday leedahay, ma fahmino. Marka hadda saanaa kusoo wada bagaya, derbi waxa ku fujin dhanaa fujinaya, kanaa booskiis keenaya, alxamdulilah. Kadib waxaa waa anaga lee qubaysanayna, cishana mar horaa dukani, waa seexanaynaa. Marka videogeena intaanu ku egi. Hadaa intaan soo gaarteen aad.
Iyo aadaan iiga mahad celinaya. Bye bye, fi amaani.